Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala inaan u diyaarsannahay maantay nafteenna iyo maalkeenna iyo caqligeenna iyo xooggeennaba inaan ka shaqayno wixii Ilaahay noo abuurtay, oo maxay tahay? Inaan Ilaahay keliga caabudno subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuuran buu yidhi Ilaahay, inay caabudaan baan u abuurtay, inay samada ii rinjiyeeyaan ama dhulka ii camiraan umaan abuuran buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeeda qofku markuu Ilaahay uu caabudo kabacdi, acmaasha laga doonayahay waxaa weeyaan waa salaadii. Tiirka labaad oo qofku rabo Ilaahay inuu ku caabudo waa salaadii weeyaan. Cibaadadu waa labo, mid daahiriya iyo mid baadiniya. Mid qarsoon oo haddii ay ku roon yahay sida soomkii iyo wixii la mid ahoo kale, iyo mid muuqato oo daahira oo ah salaadii iyo soomkii iyo salaadii iyo xajkii iyo sadaqaadkii qofka uu la baxayay. Sidaa daraaddeed baa qofka marka ugu horreysa waxaa laga doonayaa markuu islaamkii soo galay oo ahlu tawxiid uu noqday oo Ilaahay uu rumeeyey, awala qabla kula shayin wuxuu ku dhaqaaqayaa inay salaaddii noqdaan oo salaaddii Ilahay uu tukado qofku. Hadduu taas qofku uu waayo oo awaamirta Ilahay uu qaadan waayo, wuxuu noqonayaa qof dalaal ah oo baadiyeysan oo adduun iyo aakhira midna faa'iido aan ku lahayn. Sidaa daraaddeed baan waxaan idinkula talinayaa, anigu naftaydana u sheegaya, idinkana idiin sheegayaa, adduunka intaan ku noolnahay yaan jaanis ka haysanaa. Haddii nafta lagaa bixiyo oo Ilaahay uu ammaana oo ammaanada kaala wareego, wax dambe kuu yaal lama arko. Intay nafta kugu jirto, awaamirta Ilaahay qaado si aad adduunkana sharaf ugu yeeratid, aakhirana karaama ugu yeeratid. Inta haddaan ka soo gudbo muxaadaradeyda, waxay ku saabsanaanaysaa mawduuciga raba inaan ka hadlo waxay tahay waa daacatu lamiir. Qofka muslimkaahi ee muwaxidkaahi inuu noqdo daa'iman mid awaamirta madaxdiisa qaadanaya. Hadduu qofku ciidan yahana waa ka sii baabul owlaa weeyaan awaamirta in la qaato dadka madaxda ee kaa sarreysa, madaxweynaha ugu sarreeya, ra'iisul wasaaraha, haddii ay ku wasiiradooda, haddii ay ku taliyaha ciidamada, taliya ku-xigeenadiisa, sii wado taliya unugu ilaa uu gaaro. Awaamirtaas qofka waxaa laga doonayaa ciidanka ahi inuu qaato. Qof kastoo muslimana waxaa laga doonayaa inuu u hoggaansamo dalka madaxweynuu leeyahay, madaxweynahaas inuu dalka xukumaya inuu u hoggaansamo, hadduusan farin wax macsiyaa, hadduusan farinin. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala, waxa ugu horeeya ee Ilaahay addoomanka uu ku amrayaahina waxay tahay aayadda 59aad ee Suuratu Nisa: yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu leeyahay aamanuu ittaqu llaha, war Ilaahay ka baqa, dadka madaxda idiin ahna awaamirta ay idin farayaan qaata, oo ulil amri minkum, kuwa idinka idiin ah madaxda awaamirtooda qaata. Ciidanka iyo marka waxay ku kala bedelan yihiin dadka shacabka ahoo dariiqyada daadanaya ordaya, waxay ku kala bedelan yihiin waxa weeyaan amar qaadashada weeyaan. Haddaan kala amar qaadasha jirinin waa khasaaro adduun iyo aakhiraba ah, iyo qofna inuusan meel tegin, qofna uusan horumar gaarin, dalka inuusan waxba laga qaban, cadowgu dalka inuu qabsado ayaa imaanaysa. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay adiicu llaha wa adiicu rasuula, war Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, oo ulil amri minkum, kuwa idinka mida adinka awaamirta ay idin amrayaan qaata oo adeeca. Ilahay muxuu yidhi? Fain tanaasactum fii shayin, haddaad shay ku doodaan diinta ku saabsanna, faruduuhu ila Allahi waarasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya arrinkaa isagaa, asagaa daaweynayo axkaamtii iyo qur'aankii iyo sunnahii nabiga iyo fiqigii yaa daaweynayay, halkaa ula laabta. Sidaa daraaddeed baa qur-aanka isagoo kula hadlaya Ilaahay dadka muuminiinta wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar kastaba waxaa lala hadlayahay dadka muuminiintan wey. Horta muumin ma tahay marka hore? Muumin marka lagu muuminiinta laleeyahay an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Lixdaas shay qofka rumeeyey yaa muumin la yidhahdaa. Ilahay dhabarabo u rumeeyey, baxsigii rumaysan, qiyaamihii rumaysan, xisaabtii qabriga rumaysan, kaa unbaa muumin la yidhaahdaa. Ilahay ma uusan dhihin yaa ayuha ladii yaa ayuha naasu dadow, Ilahay ma uusan dhihin. Haddii yaa ayuha naasu la yidhaahdo, waxa Ilahay uu la hadlayaa bani aadamka oo dhanba, in kaanuu muslimiin wa in kaanuu mulxidiin wa in kaanuu mushrikiin wain kaanuu waxay doonaan ba ha ahaadeen. Haddii yaa ayuha naasu la yidhaahdo, yaa haddii yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhahdo, qofka muuminka ah oo iimaankiisa qalbiga ku jirto laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullahi baa lala hadlayaa. Sidaa daraaddeed baa waxaa laga rabaa qofka muslimka markuu maqlo yaa ayuha aladiina aamanuu fata'amal wasiyatahu, inuu maqalkiisa ridaa la doonaya oo soo jeediyo, maqalkiisa uu soo jeediyo. Waa lagu yeerayo adoo hebelow kale lagu yiri weeyaan, waa inaad soo jeesataa. Marka Ilaahu maxaad leedahay, maxaad ifaraysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu fata'amal wasiyatahu.
Falaa tashhadu ilaa khayran yaxusuka canha aw sharan yaxjusuka canha. Haddii yaa ayuha aladiina aamanuu uu ku yidhahdo, Ilaahay uu kuu yeero dadka mu'miniinta, Ilaahay ama waxbuu ka reebayaa, shar buu ka reebayaa, ama khayr buu ku boorinaya, faraya. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka rumeeyeyow, istajiibuu lilaahi walirasuul, war Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay idinkugu yeerayaan maqloo qaata. Yaa ayuha aladiina aamanuu, soo qaata, aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markay idinkugu yeeraan wixii wax idin anfacaya adduunka iyo aakhirada, markay idinkugu yeeraan qaata oo soo jeesta, oo haddii ay ku rahaya adeeco maqla. Sidaa daraaddeed waxaad og tihiin maantay maalmaha aan joognaahi waa maalmo ka mid ah maalmaheenna oo nafteenna iyo ruuxdoonaba ay joogto, caqligeennana uu joogo. Waa inaan awaamirta Ilahay uu bixinayo waa inaan qaadanaa. Maxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam asagoo ka hadlaya inaan dadku awaamirta Ilahay ay qaataan? Alsamcu wadaaca, xadiiskaasu muttafiq weeyaan. Alsamcu wadaaca calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima oo muwaxida waxaa laga doonayaa alsamcu wadaaca cala almar'i almuslim, cala almar'i almuslim. Qof kastoo muslima waxaa laga doonayaa awaamirta inuu qaato. Alsamcu wadaaca ayaa laga doonayaa. Fain ukriha ow tuxib, ama jeclo, waxaa lagu faraya naftaada ama ha jeclaato ama ha nacdo, naftaadu ama ha nacdo ama ha aqbasho. Waa inaad aqbashaa adugu oo qaadataa, waa inaad maqashaa oo qaadataa. Haddii aan lagu amrin macsiyo, aan lagu amrin, fa idaa umira bimacsiyatin falaa daaca walaa samca. Haddii macsiyo lagu faro oo Ilaahay ku gaalow iyo waxaan xaaraantaa samee iyo waxaan ka dhac iyo qof muslima dil haddii lagu yidhaahdo, waa inaad tirahdaa maya, wixii la amray oo la baray ka mid ma ahayn, muslim baan ahay, muslimna muslim ma dilo ma ahi, haddii la ku ron yahay khawaariji ma ahi, soo maahan. Waa inaad ka beri noqotaay oo aad iska meel iska banaanka istaagtaa. Haddii lagu yidhahdo waalidkaa ay ku caasiyow, waa inaad diiddaa, waa inaad u baari noqotaa, waa inaad Ilaahay rumaysaa, awaamirtaadana waa inaad qaadataa. Haddii aan lagu amrin shay macsiya, maxaa nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam? Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaaha boqorka ahaa ee dadka abuurtay addoomanka iska lahaa, haddii caasi, haddii lagugu amro inaad ku caasido, laa daacata, waxa la yidhaha adeecayo ma jirto. Taasi ka mid waxa lagu adeecayo. Ilaahay baa abuurtay, mana wuxuu amrana ka mid maahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabaduu diray qayb ka mid ah, nin buu uga dhigay haddii ay ku reeyay hogaamiye oo yidhi amiir ka noqo. Markaasbu wuxuu yidhi waxaad yeelaysiin dab shida. Dabkii markay shideenna wuxuu yidhi dabkan gala kulligiin. Waxaa la yidhi war dabka waxaan diinta aan u galnay oo gaalnimada aan uga nimid oo adiga aan kuu soo raacnay oo awaamirta madaxda aan u qaadanaynaaba waxay tahay naar baan ka cararaynay, macnugoo nool baan naar gelaynaa, taas kaa yeeli mayno. Way iskhilaafeen dadku, way ka diideen. Markii la laabtay nabigaa loo sheegay alayhi salaatu, saxaabadii waxay amiirka aad madaxda nooga dhigtay maanta wuxuu nagu amray dabba tashida ina dabka inaan ku dhacno, annagana waa ka diidnay, saasaan ku diidnay rasuulka Ilaahayow. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad dabkaas maalintaas geli lahaydeen uu gala idin yidhi, weligeen kamaadna baxdeen buu yidhi, naar baad ku jiri lahaydeen buu yidhi. Sidaa daraaddeed laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Markaas waxaa la doonayaa qofku inuu taliyihiisa ka sarreeya iyo madaxdiisa iyo dowladdiisa inuu ku adeeco wax kasta oo Ilaahay uu raalli ka yahay, Ilahay ogol yahay, diintuna ogoshahay. Bukhaari buu ku yaallaa, man adeecanii buu yidhi nabigu, qofka aniga adeecaa faqad adeeca Allah, Ilaahay buu adeecay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu adeecay. Waman wuxuu yidhi waman casaanii faqad casa Allaaha, qofkii aniga igu caasiya Nabi Maxamedana Ilaahay buu ku caasiyay subxaanahu wa tacaala. Waman yacsi alamiira, midka taliyaha u ah midka khilaafay oo adeeci waayey oo wixii xaqa ahaa iyo wanaaggii iyo khayrkii ku adeeci waayena faqad casaanii, ani Nabi Maxamed hu caasiyo nabiga alayhi salatu wasalaam. Ogow, markaad madaxdaada aad caasido waxaad caasiday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, soo maaha? Qofka amiirka adeeci waayaana anuu wuxuu yidhi caasiyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed diintani waa diin isku xiran, dhaqan wanaagsan iyo khayrka iyo kala dambaynta iyo horumarka diin faraysa weeyaan. Isku xiraashaha iyo kala amarqaatada iyo iska warqabka diin faraysa weeyaan. Sidaa daraaddeed haddaan awaamirta qaadanno, dalka hagaagaya oo diinta hagaagaysa oo cadowga dalka ku xoroobaya, oo haddii ay ku dadnimad baa soo laabanaysa, oo tafaruqii iyo kala taggii iyo kala cararkii baa baaba'aya, iskhilaafkii baa baaba'aya, soo maahan? Dimaadii muslimiinta badbaadaysa, nafteedii baa, masaajidii baa camirmaysa, xaqii baa kor noqonaya, baadilkii baa baaba'aya. Sidaa daraaddeed waxaa nafteena iyo nafteennaba aan ku boorinaya waxay tahay baryaha aan joogno adduunyada inaanan isku halmaamin adduunyada.